Haweeney la sheegay in kufsi iyo jirdil la iskugu daray ayaa goordhaweed ku geeriyootay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cumar Maxamed Soomane aynoo faahfaahiyo.
Cisbitaalka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa goordhow ku geeriyootay haweeney laga keenay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Haweeneyda geeriyootay ayaa la sheegay in la kufsaday, islamarkaana dhaawac ahaan ay ugu geeriyootay cisbitaalka magaalada. Baaritaan ay sameeyeen dhakhaatiirta caafimaadka cisbitaalka magaalada ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in haweeneyda la kufsaday. Saraakiisha amniga magaalada Garowe oo ku sugan gudaha cisbitaalka ayaan weli ka hadlin dhacdada xanuunka badan ee loo geystay haweeneyda iminka ku geeriyootay cisbitaalka magaalada Garowe. Dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada ayaa ku sugan cisbitaalka magaalada Garowe, iyadoo iminka ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo shakhsiyaadka ka dambeeyey dhacdada xanuunka badan ee loo geystay haweeneyda la sheegay in ay xaamilo ahayd, islamarkaana lagu kufsaday magaalada Garowe, deetana cisbitaalka magaaladaasi ku geeriyootay. Puntland ma ahan wax ku cusub in laga maqlo dhacdooyinka noocan oo kale ah, waxaana dhacdadantii ka horreysay ee ka dhacday waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii koox hubaysan ay kufsi u geysteen gabar 12 sano jir ah, deetana ay dileen. Ha yeeshee laamaha amniga maamulka Puntland ee ka qaybgalaya baaritaanka lagu sameynayo haweeneyda caawa ku geeriyootay cisbitaalka magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo gudbin doonaan natiijada baaritaanka lagu hayo dhacdada ka dhacday magaaladaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo duleedka Muqdisho dil ugu geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Yunis Duraan Cali aynoo faahfaahiyo.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerar maanta lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada, magacooda loo soo gaabiya Minishiibiyo, kaa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Tirada askarta ay dileen kooxdan hubaysan ayaa gaaraya tir ahaan 3 askari, waxaana xilliga la dilayay ahaayeen kuwa aruurinaya canshuur, iyagoo xilligaa ku sugnaa suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxdii dilka geysatay ayaa durba goobta iskaga cararay, waxaana meydka askartan lasoo gaarsiiyey maanta xarunta dambi baarista ee ciidanka booliska Soomaaliya ee CID-da. Daqiiqado kadib ayaa goobta waxaa yimid askar ka tirsan ciidanka booliska, kuwa oo goobta uu ka dhacay dilka ka sameeyey baaritaano, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin howlgalkii ay ka sameeyeen dilka kadib halka uu dilku ka dhacay cidda ay kusoo qabteen. Weerarkan askarta maanta lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya iyadoo saaka ilaa iyo xalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Soomaaliya, ay baaritaano ka sameynayeen inta u dhexaysa deegaanada Ceelasha Biyaha iyo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaankan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho, sidii Kenyan u sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo habeennimadii Axadda soo gelaysay Sabdigana uu sii baxayay ee bilowga toddobaadkan ay sheegeen saraakiisha booliska in god weyn oo ay ku keedsanaayeen hub badan, kaa oo iskugu jiray jaakadaha qarxa, rasaas ay ka soo qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shirka afhayeenada baarlamaanada dowladda iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa Garowe lagu soo gabagabeeyey, qodobana laga soo saaray. Cumar Maxamed Soomane mar kale haynoo faahfaahiyo.
Shirka afhayeenada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo laga soo saaray shirka ayaa lagu go'aamiyey in si wadajir ah kulan loola yeesho deeqbixiyaasha caalamka heerarka kala duwan ee golayaasha xeerdejinta dalka, waxaana deeqbixiyaasha loogu baaqay in ay kordhiyaan dhaqaalaha ay marinayaan hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya golayaasha xeerdejinta dalka. Sidoo kale golayaasha xeerdejinta ee Garowe ku shiray ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqay in ay dardargeliyaan dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Warmurtiyeedkan ayaa dhanka kale waxaa walaac looga muujiyey habaacsanaanta iyo khilaaf ay sheegeen in uu ku yimid labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo shirka ay isku raaceen in la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole. Xogayaha guud ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib warmurtiyeedka laga soo saaray warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee kulankan ka soo baxay.
Waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortobina la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay Sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Afhayeenada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal, waxaana afhayeenada golayaasha xeerdejinta ka go'an in ay door mug leh ka qaataan xallinta khilaafka jira. In kulamada afhayeenada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018-kii uusan qabsoomin kulamadii golaha. In golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaynaa ahmiyadda ay leedahay in golayaashu ka fiirsadaan adeegsiga kelmadda sharci dejin, iyada oo golahu soo jeedinayo inay habboon tahay adeegsiga kelmadda xeerdejin, sidoo kalena laga saaro dastuurka inta lagu jiro dib u eegista dastuurka iyo xeerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu isku raacay in kulanka lixaad ee golaha afhayeenadu ka dhici doono magaalada Muqdisho isbuuca koowaad ama ugu horeeya ee bisha Oktoobar 2019-ka.
Gunaanudka warmurtiyeedkan ayaa laga jeediyey in gebi ahaanba dastuurka dalka ee dib u habaynta ku socota laga saaro kalmadda sharci dejinta ee loo adeegsado baarlamanka, islamarkaana kalmadda loo bedelo xeerdejin. Shirka afhayeenada golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo dowlad goboleedyada ee Garowe ka qabsoomay ayaan lagu casuumin baarlamanka Galmudug oo la sheegay in khilaaf ka dhexeeyo darteed la garan waayey cidda sida gaarka loogu casuumayo ee ka socoto maamulka Galmudug.
Boqolaal askar oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa tababar dibadda ah kadib maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayagoona tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaaray in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo in muddo ah tababar ugu maqnaa dalka Turkiga. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kelmadaha soo dhoweynta ee askartan qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Ka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, dalkiinna waa ku soo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad ku soo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo militari danab ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanayaa. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10-ka Abril, waad ogtihiin 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ciidamadan kula dardaarmay in waxyaabihii ay soo barteen ay ugu faa'iideeyaan askarta inteeda kale. Waxa uuna ballan qaaday in askartan mar walba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankaba ay ka warhayn doonaan. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrintani.
Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celino, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aan u helin oo meesha maanta aadeen oo fursadooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaa soo barateen dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka inta badan dhanka ciidamada milatariga ka taageera dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Turkiga uu Muqdisho ku leeyahay saldhig weyn oo ciidamada dowladda uu ku tababaro.
Taageerayaasha madaxweynaha Suudaan Cumar Al-Bashiir ayaa ku baaqay inay berito ay qaban doonaan isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Kusimaha madaxa xisbiga haya talada Suudaan Axmed Haaruun ayaa sheegay in isu soo bax lagu taageerayo Al-Bashiir loo gol leeyahay in lagu muujiyo inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka Suudaan. Bishii Maarso, madaxweyne Cumar Al-Bashiir ayaa xilka hogaamiyaha xisbiga ku wareejiyey Haaruun xilli ay dalka ay ka taagnaayeen dibadbaxyo rabshado watay. Maalmihii lasoo dhaafay dad badan ayaa dibadbaxyo ka dhigayay afaafka hore ee saldhigga ugu weyn militariga Suudaan, islamarkaana waxay codsanayeen inuu madaxweynaha xilka ka dego.